Delegation from the UN family.
Kani waa Swan, waana u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee xogayaha Qaramada Midoobay. Kulan saacado qaatay oo ay albaabada u laabnaayeen, saxaafadduna dibadjoog ka ahayd, ayuu xarunta AMISOM ee duleedka Jowhar kula qaatay madaxda sare ee Hirshabeelle iyo xubnaha labada gole ee dowladda.
Takes a lot of follow-up, technical expertise.
Kulanka waxay uga hadleen arrimo la xiriiray ammaanka, bini'aadamnimada, federaalka iyo hagaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle.
A delegation from
James Swan, u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, iyo madaxda Hirshabeelle kulankooda kadib waxay saxaafadda u sheegeen inay ka wada hadleen arrimihii aan soo xusay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inuu noo yimid wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Swan iyo madaxda Hirshabeelle ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle.
Waxaan runtii isla qeexnay islana garannay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana hor yaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo, wax badanoo taaganna wax laga qabto.
James Swan, u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, ayaa qudhiisa yidhi:
We are looking forward to increasing our cooperation
Waxaan doonaynaa in aan kordhinno iskaashiga nagala dhexeeya dadka iyo dowladda Hirshabeelle si aan u fulinno mandate-ka AMISOM iyo sidoo kale hubinta waxqabadka UN-ka wixii ka suurtagalay, iyaga oo saameyn wanaagsan ku yeelanaya Hirshabeelle.
Good effect here in Hirshabelle.
Waare iyo Swan ayaa ugu dambeyn laba geed ku beeray xarunta AMISOM ee duleedka Jowhar, waxaana uu Swan ku laabtay diyaaraddii uu ku yimid. Dhinaca kale, madaxda Hirshabeelle ayaa iyagana dib ugu soo laabtay Jowhar, maadaama kulanka uusan ka dhicin xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabeelle ee Jowhar, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowaan James Swan uu kulamo kula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland xarumahooda madaxtooyo. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.